Ka samayn doonaa Oromadan Hargeysa joogta iyo Axmaaradan doonaysa inay dekadda iyo badda Somaliland qaadato? Muxuu ka samayn doonaa? Bal su-aal ka kee arrintaa ka jawaab. Maxaad doonaysaa inaad samaysaan?
Waay, waan ka jawaabaynaa barnaamijkan, ka dhex jawaabaynaa, dadka kalena siino. Waay, mee topic halkaasan ka dhigaynaa. Waa yahay, waa soo dhawaada asxaabta. Waan siinayaa, waxaan siinayaa ninka Guuleed u qorta, Guuleed sida.
Hal su-aal baan ka odhanayaa, Mawlidow, adigoo raalli ah.
Hay.
In topic qof ku keenay aad marba ka hadasho maaha. Topicgii horead ku socotay ku soco, topicgaaga hore ha kuu ahaada meel.
Waa ku soconaynaa de, mee topic hore waa ku soconaynaa.
Wuxuu ku yidhi eega, hal su-aal buu keenay ninka, adigoo topic hore noo keenay oo saddex su-aalood doonaya inaad sidato ayaa wuxuu ku yidhi Oramada iyo waxaan sidee laga yeelayaa.
Kan macnaha
Waxaad tidhi topicgana halkaasaan ka dhiganayaa. Imka ha bedelin wad topicgaagii hore, anaa kaaga jawaabaya waxaad
Anigu waxba maan bedelin la hadde dadkan dhegeysanaya. Bal adigu arrinta MOU ka hadlaynaa iyo magaranaysaa safarka madaxweynaha iyo xilalka qaabka loo qaybsanayo. Marka topic kaasoo ahaa, ku soco adigu sida.
Okay, ma anigaa taa ii keentay? Okay. Mawlidow, ama qof kale mise waa aniga oo angalamuud?
Ma yara muud yara saaqa waay, sida Guuleed, Guuleed, Guuleed siiyey, sida Guuleed.
Haa, war mayba aan yuugana waa la heshiiskana waa la saxeexo, waa inay Somaliland hore u socoto. Imika laga reebaa ma macaaridnimada mana ma jirto moogta si aad.
Maxaad markaa adigu waxaad leedahay marka Ciro Muuse Biixi ku magaranaysaa raaco, markaa legasiga hadhow soo odhan maayaan qoladii reer Kulmiye, annaga heshiiskaana keennay DP. Iminka waxay aad u sheegtaan legasiga DP World oo yidhahdaan Siraya magaranaysaa ay dalka keenay. Hadhow haddaan iminka tan ku raacno soo odhan maayaan MOU-dana annaga magaranaysaa keenay oo lagu raacay? Marka wayna arrin kale keena soma.
Ma odhanayaan adeer, waxaan ku leeyahay hore u socoto Somaliland, ma gacmaha la isqabso. Anugu macaaridnimadaan lagu weydiin.
Adigu ma maxaafadkaas mise mucaaradka iminkaas?
Anugu imika macaarid baan ahay, laakiin macaarid mihi, qarankaygaasa ilaashanaya.
No, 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 waraa Mawlidow, Mawlidow.
Ha.
Mawlidow, horta waa siyaasaddu ma gasho saaxiib saaxiib iyo qaraabo qaraabo ma gasho. Ninkan waa mucaarad.
Mee qaraaba qaraaba ma gasho. Horta Bashiir, adigu xageed kasoo jeedaa inaad adigo maadsan?
Fiiri, ni anu reer Somaliland may, laakiin Somaliland baan taageeraa, waan jeclahay wadanka, deris baan lahay, reer Jigjigaanahay.
Sax.
Laakiin Somaliland wanaageedaan jeclahay iyo nabadgeeda, nabadgelyadeeda, waana deganahay. Guryana waan ku leeyahay.
Laakiin Bashiir, qolada Oromada waad kasoo horjeedaa, dee dalka aad joogtana Oromaa wax xukuntee, seed wuxuu wadaa marka?
Inaadeero, Oromo, Mawlida, Oromo xumaanteedaan garanayaa iyo wasakdeeda iyo gumaysigeeda iyo nooca ay tahay. Hargeysa waa meeshaan ku nafiso, baddaan imaadaa. Ma doonayo Oromo iyo Axmaaro iyo nijaas iyo abagada inuu gabdhaha cadcad iyo xeebihii Berbere inuu qabsado ma doonayo. Taasaan ka dhimanaya. Marka been yaa laguu sheegin.
Waa Mawlidow, Mawlidow.
Wadadii sharafka ahayd ee uu Muuse ku
Yaa horta ha dhameeyo, horta ha dhameeyo, ha dhameeyo, sax, haye, ninkan waa reer Jigjiga soo sheegay, sax.
Marka Muuse wadadii uu ku rafaaday ee uu Soomaaliya iyo Somaliland ay ku nacday ee dadka ee baddii la gatay, yuusan madaxweynahan cusub ee sharafta leh xataa dadka, xataa sharafta iyo karaamada iyo aqoonsigii ayuu qiilqiil geliyey. Marka Somaliland waxay raadsanayso gaar ha u raadsato, waddo cad, nabadgelyo ha bilaabo, maxaabiistii la haystaa ha soo daayo, dadka ha nabadeeyo, Khaatumaha ka daba tago, gogol wadaad iyo gogol odayaal iyo odayaal dhaqameed duub ha xidho. Waxba yuusan abugadhaa raadinin. Meeshaasi hawshu ka jirtaa, Soomaaliya o dhan baa taageersan. Nin meeshay doontaba ha joogto, waa inuu duub cad xidhaa. Mucaarad iyo Muuse yuusan shaati kuu soo xidhanin. Somaliland nabadee, deriska nabadee, Khaatuma ka daba tag.
Waa bal ka bax. Waaya Bashiiroo, ka bax.
Noocaa samee.
Waay, bal sida iyo cada sida.
Abugadha.
Sida Inaad Mawlidow aad baa kuu salaam, Bashiiroo muudiga gal. Inaad Mawlidow aad baa kuu salaamayaa, ninka Guuleedna waa salaamayaa. Ninkan Mawlidow su-aal fiican baa weydiisay. Anigu saan la socdo magaalada Jigjiga oo beri dhaweytoole aan soo maray oo maxaa la idhahdaa, Oromadu koobka biyaheed saa u qaadanaysa, caagad biyaha dad saa u qaata, abtiga kore saasay kaga qaadanayaan. Maalin dhaweytoole taaladii Sayidkay iyagoo arkaya kan Bashiir la idhaa ayay ku kaajeen oo dusha kaga kaajeen taaladii Sayidka u bahlaysan. Marka inuu halkan aniga maxaa la idhaahdaa intuu soo dhex galo madaxweynaha sharafta le caynkan caynkan, laakiin dhuxul dambe suwan weeyaan nimanka Soomaaliya iyo kan maxaa la idhaha imanka halkan ka hadlaya ha laga digtoonaado.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, legasigii Somaliland iyo horumarkeedii iyo aqoonsigeedii iyo sidii Somaliland hore ugu socotay, maxaa la dhahdaa, halkaa ha kasii amba qaado. Wax reer Kulmiya odhanayaan iyo maxaa la dhahdaa kaasaanu sameynay, kaasi ma jirto. Anagu waxaanu ka soo horjeednaa mar walba maaragtay in magaca laga xumeeyo oo madaxweynaha cusub oo lagu shaabadeeyo maaragtay Soomaaliya iyo kan halkan ka hadlaya iyo wixii la halmaalay iyo G21. Madaxweynuhu reer Somaliland ayuu madaxweyne u yahay, madaxweyne la doortay weeyaan, imika muxaafid weeyaan. Awal hore macaarid bay ahaa, anagu imika macaarid baanu nahay, waanu ku ilaalinaynaa maxaa la dhahay maamulka. Weliba macaaradad adag baanu kala hor imanaynaa, laakiin anagu waddankayga ma duminayno, waanu jecel lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wixii fiicnaa uu qabtay in maxaa halkii laga sii amba qaado qarannimada Somaliland awgeed, oo halkaa laga amba qaado oo maaragtay iyadoo loo danaynayo dadka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha dibadda Muuse Biixi wax fiican buu ka qabtay. Wixii ka anfaca dowladda cusub ha ka qaadato, MOU-gana ha la hirgeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, aqoonsiga Somaliland iyo karaamadii sharafta Somaliland baa ku jirta.
Marka hadlaya
Nimanka halkan ka had ninka imika halkan ka hadlaya, Mawliidow, ee iskaga kaa dhigaya nin maxaa la yidhahdaa kule hablihii cadcadaa iyo hablihii maxayeysnaa, maxaa la yidhahdaa, Jigjiga iyo Dhagax Buur ayay Oromadu ka buuxaanay, habla iyo cid walba ku qabaane. Hadduu karaamo leeyahay kuwa ha ka kaxeeyo.
Wallahi naga daa,
Marka aniga yuunu maaragtay halkan waxba iisoo bahalaynin.
way
Anigu dadka reer Somaliland dooda u fur. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha cusub suu xilka u xukunka iyo maaragtay xilalkii waxaa dowladdii Somaliland ee hore ee madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka ah maxaa lagu raacayaa, maxaa maaragtay la diidaya? Dowlad waliba siyaasad bay leedahay oo cusub oo reer Somaliland ihi. Marka nin wixii ajanabi ah iyo shisheeyaa, Mawlidow, dood Somalilandna waxba ha ka siinin. Wixii gudaha Somaliland ku jira oo Dhulbahanta xataa siyaasadda way ka hadli karaan, laakiin nin Jigjiga ka yimid oo Oromo maamusho oo madaxweynihiisa nin Oromihii soo maamulo inuu halkan intuu yimaado aniga arrimahayga ka hadlo ayaan dare aniga igu tahay. Ninka maaragtay gurigiisu uu maaragtay gubanayo, gurigaaga horta hagaaji. Oromada Jigjiga intaad ka xaaqdo, ma garanaysaa, Jigjiga hagaaji.
way
Somaliland hadduu Ciro yahay iyo hadduu Muuse Bixi yahayba annagaa ka tashanayna, annagaa maxaa la idhahdaa sidii Somaliland ku hagaagayso. Dowladda cusubna wixii dowladdii hore siyaasadeeda ay ka qaadanayso way ka qaadanaysaa ee Somaliland anfacaya, wixii aan anfacayna maxaa la idhahdaa way diidaysaa. Annaguna taasaanu ku ilaalinaa haddaanu nahay mucaaridka cusub ee xisbiga Kulmiye. Marka dowladdan Somaliland ee cusub ha iska ilaaliso wixii shaarka ka wasakhaynaya ee rinji wasakh ah saa u marmarinaya oo reer Soomaaliya iyo ninka halkaa ka hadlaya ay u badan yihiin. Dowladdaas waxa curyaamin doonaa waxa weeyaan nimankaa G21 la yidhaa iyo Ictisaam ha ka fogaado. Markaa Somalilandna horaha u socoto, horaha loo wado. Aad iyo aad baan Mawlidoo idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Barnaamijku waa barnaamij guud oo dadka oo dhan baa ka qayb geli karaa. Waayo dood waa dood caalamiya, international way. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof walba waa siinaynaa, qof walba ra'yigiisa lagu ixtiraamo iyo si wuxuu u arko meesha ra'yi baa la cabiraya, ma garanaysaa?
Ku socdaa Mawlido.
Waa hasida
Ku socdaa Mawlido markaa. Absolute, absolute.
meeshaad ka soo jeedana sheeg.
Wani horta waa ninka odaygii hadal.
Ah,
Anuu Hargeysa ka soo jeedaa kowdhe.
waa gar.
Marka horta ninka odaygii hadalkaa uu ka dhawaajiyey waa qodob sax, ma garatay?
Maxaarid baa tahay mise maxaafid? Maxaarid diba maxkamad tahay?
Marka weli adigu dee adigu weli waxaa tahay mucaaradkii, laakiin anigu waxaan ahay mucaaradka cusub baan ahay, laakiin dee adiga wax kaaga hadhay intaa dhaarta soo maa muxaafidnimada.
Waa sida hay. Waa gar.
Markaa mucaarid baan ahay, laakiin adigu waxaan ku weydiin lahaa Mawliidow inaan barnaamijyada lagaa jiidhin. Waagii mucaaradka ahayd inaad si mucaaradka ahayd u shaqaysaan waliba quruxday moogta oo nin Jigjiga ka yimi kaaga sheekay arrimaha Somaliland oo aad tiraaho heshiisyadii ba
May dadku waa la dhegeysanaya horta, dadka inaad dhegeysataan isku daya. Macnaha qof walba waan ku boodaynaa, caqli maaha. Meeshan waa siyaasad, siyaasaddu saas
ma boodayno. May dee kaa waxaa la horta meeshaad soo hagaajiso.
ninka dooduu keenay doodaad inaad doodu keenay dood aad ku burinaysa keeno caqliga, ma garatay? Laakiin waan xanaaqayaa iyo waxay uga hadlaya waxaas waxa siyaasaddu ma taqaana, ma garatay?
May dood
Politics
may dood inaad doodii baan hadalkayga doodii baan ku salaynaya kowdhay.
dooda ku salay haa
Marka horta arrimahan aad tiri madaxweyne Muuse wixii hore u sameeyey, ma garata, innaga isaga hawa dee in halkii laga in la amba qaado oo Jabuuti daa imika dee Jabuuti waa wadan aynu cunnahay, heshiis ma lihin.
ha
Waa in hadduu Cirra maanta tago dee siyaasadiisu bay ku xidhantay, isagay dhaawacaysaa, isagay wax u kordhinaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa Ciro, anigoo welibana muxaafi mucaaradka cusuba, inuu ka joogo si aanu dab faraha ula gelin, uu arrintaa Itoobiya iyo heshiiskaana uu horumariyo, ma garata? Oo MU-ga heshiiska waa inuu dhaqaajiyaa ya.
Waay marka waxaan ku weydiin marka waxaad leedahay adigu waa inuu dee hawshii Muuse uu sameeyey inuu isaguna ku sii socdo weeyaan, soo saasa maaha?
Waa inuu ku sii socdo.
Ila Somaliland waxaa leedahay dastuur iyo sharci iyo nidaam bay leedahay. Ma aha in wixii Muuse sameeyey waxaad leedahay DP Worldka markaad ka hadlaysay, waxaad tiri Siiraaya sameeyey, Muusena uu ka daba qaaday wey. Ma garata? Xisbi ahaan bay ku wada lahayd. Adiguna xisbigaaga iyo maanta mucaarad oo muxaafid noqday inaad waa qabato. Maanta hadduu heshiiska saxeexo ku duugo, isaga wax u taraysa. Marka adigu ahaa odayga lagu aqaba baan kuley Jabuuti iyo waxaa mucaaradka iyo G20, kuwa maxaa la dhahaa G20-ga iyo waxa aynu ka qayb galan baa shirarkooda. Waa nidaamka Soomaaliya ku shaqeeya, meel sharci bay leedahay, waa nidaam isagaa qalinkiisu shaqaynaya. Laakiin haddaad olol lacagaa gelisaad Jabuuti ka dejisaad Itoobiya tiraa diid heshiiskii, dee isagoo bay taalabaananu qaba fikirkaasa qaba. Ku soco.
Waay, horta meesha reernimo iyo waxaa ka hadlayno, anigu Somalilander baan ahay, nin reer geesaa baan ahay. Wixii qaldan waan sheegaya, ama ninaan isku reerna ha ahaado ama cid kale ha ahaato, wixii qaldan mar walba aniga reygay magaraysa waan cabiraya. Waay, waa mahadsan tahay. Heshiiskan waxaan dadka kale waan wareysanaynaa. Heshiiskan maadaama horta Muuse wuxuu ka tegey legacy corrupted, legacy corrupted uu ka tegey, legacygiisa waa xumeeyey. Ethiopia keenay dhulkii, bad buu magaraysa bixinaya, base buu bixinaya. Ma waxaa markaa leediin MK saan siinaya? Ma waxaa leediin legacy corruptedka Cirana ha sii maro oo isaguna magaraysa legacy corrupted ha ka tago? Basiida keeso macaaradii maxaafidka tayna sheeg.
May, waa soo dhawaan dhawahay Mawlid, waa mahadsan tahay.
Waliba qoladii samaroona waa loo baahan yahay baddan dee la bixinaya bayska, iyaga xaq ula inay ka hadlaan sida iyagoo laftooda waa loo baahan yahay inay ka hadlaan, sax.
Walaal, horta qofka aan Etoobiyaan aqoonin baa horta Etoobiyaan u calan lulaya.
Waa garta.
Haddii MAU horta ma kala cadda inuu yahay mid si filo oo dee hadday dee doonayaan inay wax soo dejistaan, dekado badan Soomaalidu way leedahay oo Somaliland Berberi leedahay oo Jabuuti bay kasoo dejisanayaan, laakiin militariga la sheegayo 100% waan kasoo horjeedaa. Ninka Bashiir Cabdilla leeyahay ee markii dhaweyta qaatay, horta aad buu mahadsan yahay. Nin yaqaana Etoobiyaan, qofka Etoobiyaan yaqaana marka hore isku dhul dhigaya ee Etoobiyaan waxay yihiin yaqaana, horta marnaba ma soo dhaweysteen. Dhulka Somaliland waa dhul aanu weligii ciidan military oo Etoobiyaan aanu imanin, inuu yimaadana dhimashaan ka wada xignaa. Haddii aanu Soomaaliya isxagxaganayno, dii Somaliland Dhulbahante waa reer Somaliland ka mid a, wax dhiboo weynanama dhex yaallo, wax cadaawadoo intaasaa usii ridanama dhex yaallo. Dadka deegaankii waa isdagaalaan waana heshiiyaan, that's not big deal. Laakiin MAU-gan iyo 120 milyan oo maskaxda ka buka oo Etoobiyaana oo muslimnimadooda aanay sax ahayn, hadda waddanka joogno way imanayaan, maalinba xaaladdu say tahay bay isu rogaan. Xataa islaamnimadiiba wuxuu ga baxayaa dhib yaroo ku dhacday oo kiniisada inta laga waco lacag yar la siiyo. War dadka Etoobiyaan qof garanaya ma soo dhawaysto. Ganacsi hadday doonayaan, 90% baynu ka siinay DP dekada Berbera. Hadday wax kala soo degayaan, military baan keenayaa, amxaar soconayo direys xidhan baan dhulka Somaliland keenayaa. Niyo Muusena waan ka diidnay, Cirana niyo annagaa ugu hor istaagayna albaabka, waana ku mudaharaadaynaa. Wixii kale ee haddii aqoonsi la raadinayo, aqoonsi Somaliland siyaabo badan oo kale ku raadin kartaa. Dhowr iyo toddobaatan iyagoo dira bay ku fadhiyaan Muqdisho. Somaliland 400, 500 oo milyan oo dollar bay sanad miisaaniyaadkii aad xisaabisaa. Haddii ay madaxweyne siyaasadooda taageersan way la soo bixi kartaa oo taandhadii la isugu tegayaa. Madaxweyne diray soo bixin kartaa, mid Hawiye ah iyada taageersan bay soo bixin kartaa, mid Daaroodoo iyaga taageersan bay soo bixin kartaa. Qalinka ugu duugan Somaliland aqoonsigeeda. Aniga waxaan raadinaa waa aqoonsi, laakiin Soomaaliya haddaanu wax isku darsaniyo haddaanu kala tagnaba waddadan iska dhicin karo. Igamana tira badna, igamana dhaqaalo badna, igamana xoog badna. 120 milyan hadduu Muuse igu soo daayo, 120 milyan yaa iga dhicinaya? Soomaalidii walaalaha ila ahaydna haddana sii fogeeyaan, cadow ka sii dhigto. War anigu MUga ma soo dhaweynayo.
Waay, marka adigu laakiin sow shacabku qayb taageersan baa jirta suma arrintan?
Mawlidow.
May, aqoon daraa jirta, aqoon daraa Itoobiyaanka ka haysaa jirta. Maanta ninka Somaliland jooga ee ninka Jigjiga jooga ee Soomaaliga ku caaya Oromaa sidana, Jigjiga anigaa degan, anigoo Garxajisaa degan, anigoo Isaaq oo dhan baa degan. Ninka maanta ku caaya halkuu wax ka odhan lahaa, horta niyo ma oga dadka Somaliland, dadka hadda dambe ee horta wax Etoobiyaan la dagaalay waxaa jira reer waqooyi iyo reer iyo reserve area oo qabiil ahaan dagaalkii 77 ku galay. Dowladda maxaa sidaad bare militarigun baa soo gelaya, wax gaadhigii iyo shacabkii iyo cid kastaaba inta qori qaadatay dagaal galay oo ku dhammaaday waa reer waqooyi bay ahaayeen iyo reer galbeedkii meesha deganaa. Marka haddii ay og yihiin, Itoobiyana way ogtahay meesha keliya laga jebin karaa waa waqooyi, inay isku dirtay rabtay kala qaybiso oo Oromadii af Soomaaliga barto Oo dalkii ku soo dayso oo Somaliland meel kastaba ay joogaan oo wax policy immigrationkeeda aanu ka lahayn oo meel kasta ay saxan yihiin oo ay daadsan yihiin oo afkii ay barteen ay ku dhaleen ay ku dhaqmeen. War waxaas policy maahan. Iyo Muusena waddanka wuu haleeyey oo dadkii ma la kala garan maayo Oromadii afka baratay iyo dadkii meesha u dhashay. War waxaas niyo inta lagu raadinayo aqoonsi waxay la wanaagsan iyo ninkan iyo wuxuu wataba in badda la geliyo oo la tuuro iyo buuggiisaba dhasbiga lagu rido.
Waay. Waay, aad baa mahadsan tahay. Waay, balashiir sida.
Ah, Mawlidow, horta ninkan iyow horta dadka in wax garataa ku jirta, khayr Allaha siiya ninkan hadlaya. Waxaa jirta dadkan walaaladaya meesha ku jira ee yar qabiilka iyo cadiifada moodaya nin kasta inuu cadiifada iyo qabiil haysto. Horta niyo qabiil meeshan ma taalo. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isjecel. Hadduu Jigshiga degan yahay iyo hadduu Awaara degan yahay iyo hadduu Hargeysa degan yahay, dadkan wixii Awaara iyo Hargeysa iyo Jigjiga u ayuu Hargeysa u roon baa Jigjiga u roon.
Sax.
Waxaa jirta anigu nin reer Dhagax Buuraan ahay, qurbana waan ku noolay. Intaan Dhagax Buur guri ka dhisan waaye baan Hargeysa guriga ka dhistay. Xaqiiqada marka aan kuu sheegay weye, ilmahayga ku noolaa. Waxaan oga tegey axmaar iyo nijaastii iyo qurun iyo mindhinow iyo Oromo dawarsanaysaan oga tegey. Hadda markaan dhabta kuu sheega weye, Hargeysa intuusan Muuse imanin ka hor meel Soomaalidu ay timaado oo dadku uu guryo ka dhisto oo lagu nafiso oo diinta loo soo doontay ahayd. Meeshii noocaa ahayd intuu Muuse yimid Oromo dawarsanaysa iyo axmaar iyo abagadhe iyo waxaanan shuqul ku lahayn baa soo yimid. Haddana sidaa ay tahay dhulkii Soomaali, dhulkii dadku lahaayeen dekedihii bay haddana haweysteen. Ninka Oromada ee maanta Berbere ama jooga Hargeysa ama Berbere jooga wuxuu aaminsan yahay 20 sano, 30 sano kadib inuu qaadan doono uu aaminsan yahay. Marka sidaa ma doonayna annagu. Waxaan doonaynaa haddaan nahay kilalka ama Soomaali Galbeed haddaan nahay, waxaan doonaynaa Hargeyso ama xorriyad ha qaadato oo ayadu goonigoosa ha raadsato oo dowlad gaar ah sida Jabuuti oo kale ha noqoto ama Soomaaliya ha ku biirto, inay nadiif ahaato, dad Soomaali ay weligeed ahaato oo ay dhiigga Soomaaliyeed aan la bedelin oo Oromo iyo nijaas aan la bedelin. Walaali baa wuxuu yidhi haddaad biyo moodi inay dal leeyihiin harra dabadiisa ka day baa layidhi, harra dabadiisa ka day.
Sax.
Marka inaadan Mawlidow, meeshan waa platform. Macnaha haddii lagu yidhahdo qabiil ba soo galay iyo dadkan Somaliland ha keenin, horta meeshan waa platform, adigaa iskale, siyaasad baa lagaga hadlaa.
Maya, cid walba meesha way furantahay, meeshu maaha meel loo kala maro.
Nin walba way furan tahay. Annaga waxaan doonaynaa haddaanu nahay dadka outsiderka ee Hargeysa degan ee guryaha kule ee degan haddaan nahay, waxaan doonaynaa inay Somaliland oo barwaaqaa. Hadda DP World kama xanaaqsanin. DP World waa ganacsi, way I like that. DP World annaga ma diidan, laakiin askari dhul qaadanaya oo kilomitr ii jeex kule oo military iyo base baan rabaa kule waa gumaysi wey. Marka waxaan doonaynaa madaxweyne Ciro inuu Muuse intuu hagaajiyeyna ka qaato, intuu xumeeyeyna uu ka laabto. Yaan god laguu qodin Muuse. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi ahooy idaarkeeyow dhiiqa lugaha laguu gelinayaa wey. Muuse Muuse yaan dhiiq madaxweyne Ciro yaan dhiiqa lugaha loo gelinin.
Waa dhiiqo, sax.
MAU-gan waa controversial, dadku kala qaybinayaa. Wuxuu shalay ka xanaaqsanaa weeye. MAU-gan ha kansalo, ee Laascaanood ha tago, garaadadan ha u tago, maxaabiistan ha soo daayo, dhankaa ha ka bilaabo, odayeen iyo cumaamad ha xidho. Soomaali wanaageedu saasuu ku jiraa iyo Somaliland wanaageedu saasuu ku jiraa. Dadkii maalgashiga Somaliland gashanayana way soo laabanayaan, haddaba way soo laabanayaan ee Muuse dartii ooga tegay. Marka inaad sidaa weeye, dadka mucaaradka iyo dhiiqa lugaha kuu gelinin. Khayr baan ku rajaynaya insha Allahu shaqanaadaya.
Way, waa mahadsan tahay. Waa soo qaban doonaa asxaabta xagga hoose, waan soo qabanaya kaadi. Way, ninka horta Akram ugu qoran tahay, bal sida mo Akram ninkaas muu hadal baan filaya. Sida wiil miyaa mise waa gabadh? Waay.
Waa ku salaamay, ma hadal, waad mahadsantahay inaad i siisay chance.
Waay, sida sidaad u aragta adigu macnaha arrintan MU-da iyo arrimahan?
Iyo arrinta waxaan u arkaa niyo aragtida uu Ciro, madaxweyne Ciro ka qaatay ayaan qabaa anigu in ma garanaysa in uu arrintaa eego marka hore, akhriyo heshiiska inuu ku cadday in Somaliland la aqoonsanayo iyo in kale, uu markaa haddii dee wax danta waddanka ku jirto uu qaato, laakiin shaksi ahaan waxaan odhan lahaa anigu inaan ma garanaysaa arrintaa lagu degdegin oo ma garanaysaa ma ogin waxay noo keeni karto.
Maxay ah? Marka waxaad leedahay haddii aqoonsi meesha uu ku jiro toos ha u saxeex markiiba.
Exactly, ha. Waxaana niyo rajaynayaa, ma garanaysaa, horta nimanka Garxajisku markii ay qabteen uu Cabdiraxmaan Tuur la wareegay, Xukunka SNM waxay ku guuleysteen inay waddanka qabtaan. Haddana waxaan filayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono ninkii aqoonsiga u keeni lahaa Somaliland, insha Allah waan rajaynayaa. Waxaan kuleeyahay, laakiin adiga haddaan kula kaftamo, Mawlidow, nin ciidagala aad tahay kowdhe. Xisbigiinii u cidna waad gowracdeen. Odayga wasiiriye wax mau magacaabaya bay kula tahay Ciro? Maxaa ugu tala gasheen odaygii?
Mo Faysal horta madaxweynuhu tartamayey, Faysal madaxweynuhu tartamayey. Faysal wasiiriyo waxaa ma qaato, ma garan. Faysal waxa uu noo yahay sida Siraayo kale ayuu noo yahay, booskaasuu noogu jira, waa siyaasi weyn, Ciro isagaa macallin u ahaa.
Hadduu Siilaanyo booskiisa uu ku jiro waa u codayn lahaydeen, waa gowracdeen.
Marhaa Waqtiga adigu ninkaa ka hiiliyey wuxuu nasiib, horta nasiibka ma taqaanaa? Wax nasiibka ma taqaanaa?
Sax.
Qofku nasiib iyo qadar buu ku imaadaa meesha. Marka ninkaasi waa soo shaqeeyey Faysal, lejan lejan dhalay oo laandheer ah oo magaranaysaa, waxa weeye magaranaysaa madaxweynuu noo yahay annaga. Marka ninkaasi
Haddii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, maxaa u aragtaa?
Warniyo wasiir baad sheegtee, madaxweyne ku-xigeen baana xataa qaadanayn. Faysal ma waxaad u haysa muxuu xisbiga u furtay? Barnaamij buu rabaa eeg inuu dadka barnaamijka xisbigiisa waxa weeye dee soo akri wuxuu jeeday, laakiin wasiir iyo guddoomiye maxkamad waxaas ma aha sheekadiisa suga. Marka waa mahadsantay.
Waaye Ismaaciil Yarana waxaan rajaynaya inuu qaato wasiirka xanaanada xoolaha.
Hay, waa mahadsantay, mahadsantay.
Adaa mudaaye.
Waayo, bal haddaba barnaamijka aynu galno. Gudahayn ka gelaynaa. Wiilkaas wuxuu yidhi aqoonsi hadduu meesha yaallo waan qaadanaynaa, aqoonsigaasaan ku qaadanaynaa. Ninkaa Bashiirna wax badan buu inoo sheegay runtii. Reer Jigjiga iyagaa Oromada inaga yaqaana, inagoo Oromada aad ma naqaano, luqadooda ma naqaano, waxyaabay qaribaan ma naqaano. Iyo isaga laftiisa doodiisu waa dood runtii muhiima oo dee magaranaysaa la eega u baahan. Waayo dadka kalaan siinayaa.